Ma jeclin ninka laba wajiilaha ah, ninka Dirisle Cabdi la yidhaahdo. Waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lilaahi ahaayeen. Geeda intoo timaada ay walaalnimo iyo isrespect iyo ixtiraamku siin jirtay, inaad sida dadka shicibka ula soo hadasho iyadoo walaasha ah, iyadoo disxaal.
Laakiin waxaa jira waxyaaba badan oo dhihi lahaa, walaalayaal oo banaanka ha noo keenina. Haddii aad video haysatiinna, walaalayaal oo banaanka ha keenine, Snapchatkiina ha idinku save garaysnaado.
सोचा था मिलकर कभी होंगे।
Sidaad igu culus tahay erey lagu dhawaaqiyo.
70% maanta dhalinyarteena wax shaqa la'aanta ka dhigay, sidoo kalena nolosha ka riday, waa balwadan lagu magacaabo Iyo sidoo kale balwado kale oo aad u
Taboo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 35,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad muuqaalka nacasarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado Qamar Suugaani oo afka furtay kana hadlay amba soo karbaashay cid kasta oo jaanis kaga faa'iidaysatay muuqaalkii laga soo qarxiyey Rayaan Bajaaj. Dadka uu u jawaabayo amba uu ka difaacayo in lasoo aflagaaday Rayaan Bajaaj waxaa ka mid ah walaalkeen marna ah youtuber Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi oo jaanis weyn ku helay Rayaan Bajaaj isagoo soo aflagaadeynaya. Ugu dambeyn Qamar ayaa usoo jawaabay. Horta ducada koowaad oo qof ku ducaysta waxa weeyaan Ilaahay oo ceebeena asture. Ceebtii ka dhacday ee ay soo gudbisay Rayaan Bajaaj iyadoo baashaal wada waxyaabahaas, muuqaalkaas oo kalifay in loo gafo Qamar Suugaani, sidoo kale in iyada lafteeda loo gafo, sidoo kale in la aflagaadeeyo wiilka yar ee ay dhaleen, wiilkaas oo maanta lagu tilmaamayo Qamar Suugaani muu dhalin. Subxaan Allah, Qamar Suugaani baa afka furanaya isagoo soo garbaashaya. Bal muuqaalkaas.
Ma jeclin ninka laba wajiilaha ah, ninka Dirisle Cabdi la yidhaahdo. Waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lilaahi ahaayeen, laakiin waa two face. Saaxiib, wixii dhacay way dhaceen. Anigoo Rayaan Abuukar qabay oo wiilii dhashay baa ixtiraam iyo walaalnimo iyo wanaagu haya. Adigoo gurigeeda intoo timaada ay walaalnimo iyo isrespect iyo ixtiraamku siin jirtay, inaad sida dadka shicibka ula soo hadasho iyadoo walaasha ah, iyadoo disxaal ogeyd oonad imakadan wada hadashaan, inaad waxaad doonto kasoo sheegtay, aad bay u qaldan tahay saaxiibkee. Xumaana hay qaadin, runtan kuu sheegayaa. Youtuber weyn baa tahay. Waxaan u baahanahay saaxiib inaad Soomaalida afkaar waaweyn kusoo kordhiso, maskaxdaadana ha shaqayso. Nin iyo naagis qabaya maalin kasta ka fikirin. Waxaad samaysaa walaal, wax weyn noo soo kordhi, wax noo soo baro, wax noo faa'iidee. Aniga Rayaan hanaga sheekeyn maalin kasta. Waxaan u baahannahay 1 million followers baad haysataa, wax noo soo baro, cilmi cusub noogu soo kordhi. Maad fahantay? Waxaad anaga noo sheegaysana Soomaalida ha u sheegin. Intood na soo wacdo waxaad tidhahdaa waxa iyo waxa iska sax. Aniga adigu waan isnaqaana, adiga Rayaan waa istaqaanaan. Si gaara noo soo sax, taleefanadooda haysaa.
Waa run, horta way kala duwan yihiin qof aad garanaysid iyo qof aanad garanayn. Dee maanta qof aan shakhsiyaddiisa garanayo oon isku dhownahay oo aan asxaab nahay, dee qof kale waxaan ka sheegaysa kama sheegayo, waayo isaga qofkii oo ka dhaweysanaya. Dirisle maanta waxaa la doonaya inuu ka mid ahaado dadka baraha bulshada soo fadhiisanaya ugana faa'iidaysanaya caannimadooda, kadibna qofkan wax wanaagsan ka sheegaya. Ee ma aha inaad eegtid lacagtaad shaqaynaysid YouTube-ka amba inaad eegtid wax xun oo qofkaas ku saabsan. Midaas khaladkaa waan saaraya Dirisle, waxaan ku leeyahay raaligelin ka soo bixi arrintaa. Qamar Suugaanna aad buu fiican yahay hadduu soo difaacay xaaskiisii hore, cunuga uu maanta haysto hooyadiis. Inkastoo baraha bulshada loo soo gelinayo Qamar Suugaani inuu aroosayo amba Gabar kale uu guursanayo, meherkana la xaqiijinayo ilaa isbuuca soo socdo inuu dhacayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kaga soo hadlayaa hambalyeynta iyo meherka intaba. YouTube-kayga isha lagu hayo. Okay, walaashay Rayaan waxaa leeyahay khaladuu dhacaa, balse waxaa edeb daraa khaladka khalad ka sii weynay inuu hodhow dhaco. Waxaan rajeynayaa inaad maskax yeelatid oo aad dib iskugu laab oo aanad eegtidna sharafta wiilkaa yar ee aad dhashay. Okay, wiilkan ayaa baraha bulshada isaguna gilgilaya isagoo ilinta ceshanayn aba ooyaya kadib markii uu geeriyooday wiilkii la walaalka ahaa. Wiilkan oo baraha bulshada magac ku leh. Walaalow, adduunyadan laguma waarayo. Ilmo yar, hooyo, aabbo, kulli waa la wada geeriyoonayaa. Waxaan ku leeyahay walaalkaa Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka wara. Commentiga igula soo wadaag qofkii ugu qaalisanaa ee noloshaada ka baxa, geeriyoodana, geeridu ay idin kala fogeyso. Muuqaalka noo qurxi oo like saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Asxaabta qaaliga, waxay wehelkeena uga soo duxaysa. Ilaahay u naxariisto. Maanta markii la wada agoontooy, Ilaahay subxaana watacaala ugu jeclaaday walaalkii igu weyn ahay. Ilaahay u naxariisto. Adduunyaa qof la jecel yahay ma ku noolaado, adduunka kusii waaro. Ilaahay subxaana watacaala walaalkii u naxariisto, wax uu qaban karo. Walaalkii u naxariisto, Cabdullaahi Maxamed. Ilaahay adduunka maalin.
No! No!
Waxaan leeyahay baloodan oo loo yaqaano Taabuu. Baashaan marka ugu horeysa waxaa baray gabdhaan isku galaasnahay iyo wiilal aan asxaabanahay. Oo baloodan waxaan bartay 2018-ka, galaaska markaan ahaa form 1, xilliga zaaidka loo isticmaali jiray balooda. Baashaan waxaa isticmaalaan rag iyo dumar. Markii ugu horeysa waxaa ahaa qof furfuran oo bulshaawi ah. Markaa bartay kadibna waxaa qof xirxiran oo waxaa noqday caburan.
Sidaad maqlaysiin, gabadhan waxay leedahay haddii ay gabar halaawdo, saameyn waxaa ku leh 90% yacni gabar kaleeto. Mar kastana sida caadiga ah, gabadha hadday halaawdo ama balwad ee baratay iyo waxyaabo la mid ah, yacni badanaa waxaa lagu eedeeyaa ragga, oo waxaa la yidhahdaa gabadhaas rag ayaa nolosha ka dhigay, balse maaha. Weligaa intaad balwadda isticmaalaysay familkaaga makuu ogaaday? Tusaale, qof familka ka mid ah oo ku ogaada ma jiraa? Maadaama iyagii aad la nooshahay, maadaama aad ku dhex jirto, aad guriga usoo hoyanaysid, yacni ilmihii iyo carruurtii guriga jooga aad ka mid ahayd.
Maya, familkeyga guma ogin, waa kala dhowma jiray. Xataa iskuulkiyaa kaara oo waxbarashadii oo diba u noqday. Okay, ani waxaa kasoo jeedaa famil walaada ah. Haddii waxaas igu arki lahaayeen, imaysan ogolaan lahayn oo falxun ay igula dhaqmi lahaayeen, dhibaatooyin ay ii geysan lahaayeen, oo xitaa waxaa laga yaabaa inay qoorta iga jaraan. Waxbarashadii iga reebtay, asxaabta wanaagsaneedaa ka go-ay oo asxaabta isticmaashaa ku biiray. Balwad waxaa kasoo bilaabay kaniini oo gabar ay bartay. Waxaan ku xijiyey sigaar oo nooc loo yaqaano sboortiska, kadib baashaanaa ku xijiyey oo loo yaqaano Taabooy. Balwad waxaan isticmaalin ma laha, oo tuwaaka xitaa waa isticmaalay. Sanadka saddexaad markaa waday, waxaa bilaabay inaan gurigeyga u hooyanin, inaan banaamanka ku dhexo. Waxaa bilaabay inaa oo ii kala baxsanen, inaa jid jiifay, inaa oo guri jiifo. Waxaa taa waxaa dhici jirtay inay guriga cidda iga xirtaan oo derbiga banaanka aad jiifto. Dhibaatooyin badanaa ka arkay baashaan. Mararka qaar waxaa seexan jiray darjiin saan camala. Cidayda hadda ka hor way xireen oo wax baloodaa lagama shakin, laakiin dhafarka badan aa dhafrayay xoogaa dhibsadeen, dhaqan celinaa laygaya kadib.
70% maanta dhalinyarteena wax shaqa la-aanta ka dhigay, sidoo kalena nolosha ka riday, waa balwadan lagu magacaabo Iyo sidoo kale balwado kale oo aad u khatar badan runtii, balse aysan familkoodu qaarkood la ogeyn.
Taabuu. Ilaahay waa uu soo laabtay hadda, alxamdulilah. Xilliga salaad xitaa ma dukan jirin, hadda shanteeda waqti waa dugtaa, alxamdulilah.
Okay, ugu dambeyn, miyaad isticmaashaa hadda mise waad iska dhaaf?
Alxamdulilah, hadda baashaan hadda waa kasoo noqday. Waagayga horguur xitaa uma soo jeedi jirin. Hadda alxamdulilah, mustaqbal hadda hami ka leeyahay.
Weli ma isku dayday inaad noloshan foolxumada ah aad ka baxdo? Tusaale, inaad guur iyo waxyaabo la mid ah aad samaysato, weli ma ku fikirto?
25 sanaa jiraa, nolosheeda guur uma soo jeesanin. Haddii laakiin igu soo dhalatay inaa soo jeesto baloodan noloshay dadka ka rida oo nolosheeda dhan ay riday, laakiin hadda alxamdulilah waa uu soo noqday nolosheeda hore.
Oo xitaa dib waxbarashadeyda usoo bilaabay oo hadda dugsiga saraaba dhameera waa final, alxamdulilah.
Maasha Allah. Weligeedan dhici jirtay qof khalad galo oo khaladkiisa kasoo laabto? Tusaale, qofka markuu dareemo in yani uu nolosha kasii dhacayo, markii uu dareemo in yani waddo xun uu ku socdo, in yani uu kasoo laabto, in Ilaahay uu kasoo celiyo. Balwaduna way fududaha runtii in uu qofka barto, balse in layska jaro ama layska dhaafo ayaa ah wax aad u adag. Waxaa rajaynayaa hooyo walba iyo aabbo walba in yani ay ka warqabi doonaan owlaadooda. Tusaale, waxaa laga yaabaa in owlaadaada maanta ay isticmaal.
Cuquubadii gariidhi oo sax ah naagtaanay ku dhacday. Naagtan iyo ninkan waa Turki. Social media ayagaa viral ka ah ayaantan, ayagaa haysta. Maxaa ku dhacay marka? Labadan qof waa Turki, way isshukaansan jireen in muddo ah. Aroos bay ku heshiiyeen, arooskoodii baa soo dhowaaday. Alcamuum, xabadkan waa la khayaani jiraba. Gaari kala jiidan hataa wuu u gaday, lacag buu siin jiray. Lacagtii uu siiyo xariif kalea loo geen jiray, mid kale iskaga qadayn jiraba, aleeso aa midka cuni jiray. Saaxiibkaa maalin maalmaha kamid ah soo meel taagan uu arkay iyadoo garab kale haysto, xabad kale uu haysto, ayagana arooskoodii uu soo dhow yahay, xiriirna uu ka dhexeeyo. Sawir uu ka qaaday, wuu arkay mar kale, wuu sawiray mar kale video. Adiga in muddo ah buu saas ku waday. Arooskii baa soo dhowaaday. Meeshuu ka boodi lahaa oo dhihi lahaa, "Walaalay, maku rabe, aniga kuma aroosay," hoolkii qarashuu bixiyey, hoolkii baa la kariyay. Teeda kale, arooska Turkida iyo Soomaalida waa isku mid. Naar, naar, naar waaye xabiibi, naar konton konton wallahi jirto. Ninkan waxaa dhan wada bixinaya. Ninkan qarash waalanaa ka baxay, wuuna ugu talagalay arooskii. Dad badanaa laga casuumay, dadkii waa imaadeen, hool weynaa la kireeyey, another level ah, kal ilaa bay usoo labisatay. Markii meesha laisku imaaday, microfonka uu qaatay, wuu fardabaxay saaxiibka. Nin baqi jiray camal oo geesinimo hal mar helay camal oo u fardi baxay. Ha, waa ii dhashay, saan bay samaysay, cadeemihii waa kana, oo idinkana waa mahadsan tihiin maadaama aad kasoo qayb gasheen arooska, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Hadda fasaxaa tihiin, iska baxa. Naagtaanna waa kalabad, ma aroosayo uu yidhi, mafahmaysaa? At least yani asagoo meesha keenin, fadeexaysanin, muxuu u dhihi waayey, "Walaalay, nagu kala wad" camal? Intaas kharash wuxuu u galay inuu fadeexeeyo bes. Hadda ciyaar ma ahneed. Waxa dad qalka meesha imaaday oo microfonkaba sababtoo u qaatay oo arooskaas kharashkaas intaa la eg uu ugu bixiyey, wax kale ma ahan inuu fadeexaysto bis. Warniyo, nimanka qaar waxaa ku jiro yahuud caadi. Hadday jaanis kuga helaan, Ilaaha igu oge. Intaas oo sano ay sukaansanayeen, hal maalin hataa muu kusoo hadal qaadin una dhihin, "Walaalay, maxaa ii qayaanaysaa?" Lacagtiisay ku dhedheeshaa, way ku damaashaadaa. Xariif kalaa iskaga qaylaba, laari uu soo qaataa, laari lagu hoos dul saartaa, daasa ku hayaa. War ilen balaayo, for example aan ka wadaa, xariif kala laari ku cuno, for example aan ka wadaa. Laakiin ada ninaa ku casheeyay lacagtiisa, waaba lagu labistaaba, gaari kala jiidan uu gada, gaariga u gada daartu waa yaabaysaa. Iyadoo intaas loo qabanaayo, arnaaga naag waa masiibo. Iyadoo intaas loo sameynaayo bay xariif kale ku dul wadaa, garabka la haystaa, xariif kale iska sii camcamaysanayo, xariif aabaa dharka sii dhaqdaba. Ninkaan wuu dhaqaa, ninkaana sii wara. Laa ilaaha ila Allah. Alcamuum, finally fadeexadtii ugu xumeed buu dhexda ka dhex dhigay. Turkidii dhan baa isku dhidhiibaysa hadda. Messi iyo Ronaldo camal, kubad camal la isugu dhiibaya xabadan. Indha shareera u xiran, banaankay bixi la'da hadda, waa yar yaraatay eeda dhan. Yasar alla yasar. Si xuna u aarsaday, si xun, qarash badanna uu ka baxi laak.